Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaday daawadeel meel kastoo joogtaan. Horta maanta tolkay mid baan u sheegayaa: odayaashii Gadabuursi iyo siyaasiyaashii Gadabuursi iyo ganacsatadii Gadabuursi waa kalamaan baa u shidan, kalamaan baa u shidan. Odayaasha waaban gartoo nabad bay raadinayaan, ganacsataduna dantooda iyay dhowranayaan, siyaasiyiintuna dantooda ayay dhowranayaanoo kama hadlayaan dan shacab, kama hadlayaan dan Gadabuursina, kama hadlayaan. Siyaasiyiintu waxay ka hadlayaan wasiirkii la casileyna ayaanla booskiisii kumaa lagu bedelayaa, iimaan la-aantooda. Bara saabka la erayayo kee lagu bedelayaa, iimaan la-aantooda. Intaasay iyagu eegayaan. Waa siyaasiyiinta. Siyaasiyiinta iyagu warkooga xilligii la dhegeysanayay way soo dhaaftay. Nin siyaasi xilligii la dhegeysanayay ama nin siyaasad falanqeeya ama nin siyaasad ka shaki xilligii la dhegeysanayay horta waynu soo dhaafnay totalis. Hadda warkiisu ma soconayo un waa nimanka Ilahay iimaanka ka qaaday ee intay Hargeysa tagaan uun bacda intay soo dhuuqsadaan uun aayar soo baxaya. Ma garateen? Odayaashana waxaan leeyahay, adeer, mar baad ayaad maxay tahay Gadabuursi haligteen ood ciyaalkooga saa u gasheenay. Waxaad samaysaan iminkana Gadabuursi taladiisa waa laydinla leeyay, shacabkaana idinla leh, shacabka ayaa idinla le talada Gadabuursi. Ilaahay baana kiin baday. Salaadiintayadii baa tihiin, odayaashayadii baa tihiin. Markii shalay aad sii socoteen baan ayaanu halka albaabkiisa u kiin taagnay. Maantana arrimahan aad wadaan maanta maalin maaha aad maxay haytay aad waxyaalaha barhkood ka sheekaysaan. Maalinba halkay taagantaha sheekada laga amba qaadaa. Maanta waxaad waanwaan baad wadiin Somaliland. Somalilandna xuduudka way soo banaysay, Somalilandna xuduudkii way soo banaysay. Halkaad adeer reerkiina ka tabantaabin lahaydeen, eed ka taakulayn lahaydeen, eed sidaa dadkiinii meeshii lagu wajahnaa aada u geyn lahaydeen, ayaad maxay haytay nabad reero kale ka shaqaynaysiin. Anu waxba idiin sheegaa, xuduudka waxaa la ii sheegayaa iminka xuduudkii maxay haytay Jiri iyo Cabdilqaadir iyo maxay haytay gargaarada galbeedka inay ciidamada Somaliland soo baneeyeen. Markaa Somalilantan idinku aad raadinaysiin maxay tahay, adeer? Somalilantan aad raadinaysiin maxay tahay? Horta hawlaheena aan soo dhamaysano. Maxaa ciidanka loo keenay ee maxay ta Gaarisa? Maxaa Saylac loo geeyey? Saylac maxay haytay xuduudka ayaa la isku haystaa. Saylac maxaa Cabdalla Sandheere loogu ilaalinaya? Maxaa Geerisan ciidankii la iskugu keenay? Maxaa ciidanka furinta looga soo saaray? Ciidankii lahaa ciidankan miyayna ciidan maxay tahay reerkeenii ku jirin? Miyaanay maxay tahay askar reerkeenii ku jirin? Miyaanan maxay tahay ciidanku ciidankii la wada lahaa ahayn? Sababta looga soo saaray maxay tahay? Nimanka ciidanka ku jiray Gadabursi waan la hadlayaa. Nin walba halkaa joogto dariiska waa inaad dhigto, soo gasho, maxay tahay gaadhka soo gashid. Amar ka soo baxay xidigta Jarmalka ka gudba. Waxaad samaynaysaan nin walba dariiska halkuu sito. Maalintii dhinaciina ka joogta haddii xuduudka lasoo banaynayo, xuduud kale hadday ka dhacdana laydin geynayo. Nimanka Gadabursida dariiska sida horta gooni waxaan u leeyahay, nin walba reerkiina kusoo dabafalo. Hadii kale ina Cali Baashe noqode, ina Cali Baashe noqode, reerkooga lagu horbahdilo, lagu horcaayo oo lagu hordilo noqo. Haddii kale maatidiina laydinku hordilo. Ragga dariiska xidhan ee Gadabursi baan la hadlaya. Nin kastaba iska soo xaadiriyo xuduudkii. Hadda waxaa ilaalinayo keliya looga yimid waa Bahabar Celiya, reer Dudub. Reer kaloo Gadabursi xataa muu tigin, reer kaloo Gadabursi xataa meel muu tigin. Reeraha Gadabursina waxaan leeyahay ha loo gurmado. Waxaa jooga ciidankii Jabuuti baa xuduudka yimid. Ciidan maxay tahay Ciise baadiyihii kalaa yimid, ilkaha qornaaba meeshii yimid, xuduudkii layskugu yimid. Bahabar Celiya horta iyo reer Dudub baaba ku filanba Ciise, laakiin dadkii dalkan lahaa waanu xukunaa ee nabadda ha la ilaaliyo. Maxay tahay xuduudkaa looga baahan yahay? Xuduudka hadday Somaliland geli weydana dee iyada u taallaa. Reernimadeenna aan kusoo noqdo, reernimadeenna reer Dudub iyo Bahabar Celi keliyaa joogta xuduudkii. Gadabursihii kale mee? Aaway dadkii kale? Waxyaalaha kale aan usoo noqono. Dadka waa ina Boorama lagaga tagay in lasii ilaaliyo. Xataa Boorama anagana halkaa looga soo tallaabo ma rabna in xuduudkan la ilaaliyo Boorama iyo Hargeysa udhexeeya. Xuduudkan kale waa in la ilaaliyo ee maxay haytay Salal u dhexeeya Jabuuti. May maqlaysaan? Ta kale aan usoo noqdo. Rag waxaan maqlayay le wax wadanka soo gashay isnaabariya wax kalaa dadka dilay. Annaga dadkayga maatadayada dadkii dilay way noo calaamadsan yihiin. Ama eedda iska duwa.
Ama maxay haytay dhiigga duudsiya. Annaga ciddii dishay maatida iyadu way noo calaamadsan yihiin. Waxaa la yidhi fallaadhina gilgilisho kaagama hadho. Haddaad tiraa dad kalaa soo galay iyo haddaad rabno dad kalaa soo galay, dadka dadkii dilay way calaamadsan yihiin. Waxbayaan eed layska duwin, beesha caalamka laysma qashin, cid soo gashay male. Dareyska aduu kuu xidhnaa hadduu shisheeye u shaqaynayana waad noo sheegaysiin, hadduu sokeeye u shaqaynayna waad noo sheegaysaan, hadduu dowlad u shaqaynaya waad noo sheegaysaan. Idinka dareyskiina ayaa dareyskii ciyaalka lagu leynayay. Waxbayaan layska duwin, eedayaan layska duwin, eeduna sidaa kuma hadhaysa. Waana calaamadsiin ciddii maqintahay maxay tahay maatida iyo dumarka iyo ciyaalka iyo nimada lalaay. Taanu soo noqdo hadda iyo dan maxay haytay Jabuuti ciidankeedi baa xuduud ka yimid iyo Ciise baadiyihii kale oo isna xagga iyo Dirraba ka yimid. Waxaa loo garqaadayaa reer Somaliland degan iyo reer maxay haytay Etoobiya kasoo duulaya, Etoobiya degan. Waana adduunyo Gadabuursine aqli xumadiisa wuxuu ka dhageysanayaa reer Etoobiya kasoo duulaya, Jabuuti kasoo duulaya, inaa maxay haytay Somaliland ay u garqaado ayay odayaasheena inoo dhageysanayaan, laakiin shicibkuma dhegeysanayaan oo sidii hore maaha. Inoo kulantay dambe, aad baa idii salaamaya. TikTokaygii kale way iga xidhantay, waan laakiin soo furaya hadhow gelinka dambe. Iminka tan ayaan maxay ta sii isticmaalaya insha Allah biidnillahi kariim, iyo Facebookaygaba la soco hadduu Alla idmo. Laakiin shaarufyada Boorma la iskaga dhex dhuuqayo, hoosaasinta meesha ka socota anigu maan garan, laakiin Bahabar Celi iyo reer Dudub ha loo gurmado oo ha loo tago, yaani waxba maxay ta la iska daba wareegin Somaliland. Aadna waa idiin salaamaya.